Yaraantii baa laygu soo dildilay. Wixii yaraantayda laygu dilo oo dhan, toonka aan maanta xuriyad u haysta inaaba laygu cidba igu qasbinba ma sameeyo. Waa nacaa. Weelka waa necab yahay, dheriga waa necab yahay karistiisa. Allahuma salli dharka, weliba dharka cadcad anu waan xidhaa, iminka waan daadiyaa. Been nima sheegay.
Lahayn dee hablo islaclacag ma jirin ma keligaa?
Kelidii baa u weynaa gabadha.
Haa dee haa, qofku markuu xaafadda weyn yahay waa halis isagaa weeyaan wax kasta.
Dharka cadcad waan xidhaa, si xaasinimahan u iskageeyaa, waan tuuraa. I aamina, dhar cad haddaad igu aragtiin, maalintaad igu aragtiin baa iigu dambaysa. Gudaafada ku jira ma meedhaba, waa necbi. Sababtoo ah laba ila dhashay, ilaahayo maanta kunima habaari karay, walaalahay baa tiine. Xaasinimo intay garamaanta cadcad kubad ugu soo ciyaaraan iyo sharabaado cadcad kubad lagu soo ciyaar. Ma sharabaado cadcad baa kubad lagu ciyaaraa? Sharabaado cadcad intay kubad ku ciyaaraan ayay islaanteere maciide, Ilaah ku naxariiso. Aag gacantayda halkaa ma argaysin, suulka way jabanta, way qaniintay. Argaysin, qayb bay ka saartay bay hilibkii. Calashaan maxaa burushkan xaafadeeda mamnuuc buu ka ahaa? Interdit, no more burush. Sidaa baa oranaysaa, sidaa, sidaa, sidaa baa oranaysaa. Maxaa ku qosli rayaanay? Maxaad ku qosli? Waa dareemaysaa, waad ila fahmaysaa, way igu qoslaysaa, way garanaysaa. Sidaa, sidaa waa inaad ku cadaysid baa lagu leeyahay. Waa boodhkii Jabuuti oo dhan iyo diimiskii iyo gadiga maanta kubad kusoo ciyaaraya. Ilaahay dhuko ku dhufay. Sidee baa u dhalaalin weyday sidaa baalkiyood wadhood? Waxaan ku yiri gadiga maanta jaafeelka labadaa ku xoorxooriyey ood wadhay bay hooy maciidintay soo rawaxday, saa u eegi jirtay. Yaa baa dharkan awti afka weyne anana kaa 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 imika sanad ku cadays soo qaadayo lagu soo celinay. Anoo isleeyahay waaba dhammaysaba dharkii. Hadda waa dharkii oo qalaalay ayaa laygu oranay jaafeel iyo soo qaado qulcil iyo saamdhagax. Alla, adduunka waxaan ka nacabahay dhar cadcad. Iminka adduunkana dhar cad xidhan jeclaha, laakiin maalinta qudhaataan xidho gudaafadan ka dhex arkaano, gudaafadan ku tuuraa. Waxa ma meedha baa laygu oranay. Calashaan muna sacbi reer iyo adduunku doonaysaa. Daankoteya daankote waa xanuun. Daankoteena naag bay iga dhigtay, naag iyo bar bay iga dhigtay.
Waa waalidku waa sidaa dee. Waxaa la moodaya inaan waa necbeen, waxaa la moodaya dacamde inay nagu xun yihiin waxaa yaraantaadii, laakiin imika waxaa markaa weynaatay ee wixii oo dhan aragnay, ciyaal dhalna, waxaan leenahay alxamdulilah, hooye, aabo iyo dee waa ka waqti saa naga dhigeen.
C'est Pourquoi aan maanta u leeyahay naag nool bay iga dhigtay? Aniga tu wada dhalanay baa jirto aad iyaduna iga yar. Taani lahaa hooyo intayna maad aragtay isku dhufan horteed ayay dabadeed bay horteed bay isku dhufatay, dabadeed bay dhashay. Amiira la yiraahdaa. Nacam, shiseba inaad xasuustiin in kale ma garanaye. Yaraantii qofka cas waxaa la oran jiray, alla taabaa geel cascasna noo keenayaa. Waa la ilaalin jiray qofka cas. Haddaad ila xasuusiin in kale ma garanaye. Hadda anu iskool baan dhigtayaa, iyadna iskool baa dhigataa. Waxaa laygu oran Qofka cas waa la ilaalin jiray.
Cas waa tiri, qofka cas. Caafideena anaa ugu casaa, anaa la rukaasi jiray oo maalin kasta.
Haddaba anigu ma garanaye, shiseba dad badan oo ila qabaa jira.
Ma ahaynba.
Dad badan oo ila qabaa jiraan u malaynaya. Haddaba walaashe carabiyad caadiya ahayd, carabiyad caadiya. Waxaa la oran jiray Amiira Casey, Amiira Afcas, Amiira qurux badan, amiir ammaanta adduunka ku dhici jirtay. Haddaan irahdo hunaweelka yar ii soo dhiib, waxaa la oran jiray, nayaa maynanta yara kaa yar baad ka leedahay, wax ii soo dhiib. Bilaadabad yahay gidiga maanta iskool ku maqnayd cadcadaas oo anu maxaan
Asma, waxaan ku yidhi waa inuu hadalka kaa dhex galay yar dhegeyso. Imika waxaa ku hadlaysa ma runbaa? Ma jiraan dad saa u dhaqmo ubadkuuga kala socsoca?
Haa wallaahi, aan horta saabaan garanaya.
Ana igama dhaadhacsana. Haddaba anuu weligay ma arkin caafad amba waalid ilmihiisa kala sosoca. Anaga caafadeena waan sinnayn amba ha madoobaata.
Dee hooyada ay aabaha baad la noolayd adigu iyo dhegeyso, ma isku mid baana?
Haa, may iga raalahay may adigaba kuma sheegay Asma, adigaba kuma sheegay, baska dad kalena waan way iiga sheekeeyay, dad kale waan maqlay.
Way jiraan dad badan, wallaahi dad badan way jiraan. Car yaa ila qaba?
Way jiraan, way jiraan.
Yaa ila qaba?
Faamiyo waata la yidhahdaa
Maskaxdeeda yar ma qaadi karayso waalid ilmihiisa kala
Carruurta way kala jeclaystaan maca.
Way kala jeclaystaan waalidiinta. Yaa ila qaba?
Horta soo taagaya ila qaba waxyaalaha.
Way kala jeclaystaan baa kala jeclaysanina mar kasta lagu yidhaa.
Wakaa Wakaa waxaa la odhan jiray baynanteera cadceedda maanta uleel cadaanu iskool baan ka yimid yaa baynanteera maanta uleel cadceedda soo maraysay ayaa doonaysa inaad naaway kaa yartay hore soo qabso waxaad soo qabsanaysa. Waxaan fahmay laakiinse inay iyada baabi'iyeen, anigana up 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 iga dhigeen. De maanta walaashay naftu hadday ka baxayso, de ma garanayso sida dhar loo meedhana, ma taqaanto sida maad aragto cunto loo karsadana, ma taqaanto. Still, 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 still in loo shaqeeyay rabtaa, xitaa karti ay ku shaqa tagto male.
Resultaagida waa kaa kii tii la calaanay hoos loo dhigay. Ma fiicno de, ma fiicno, saas ma fiicno, xaaraan.
Walaashay waxaan ugu taag leeyahay naahuna orodoo shaqa tag, orodoo Huna shaqa tag.
Keli socod soo qaba. Nasteexo, nasteexadeeni dusha sare joogtaa.
Teewna.
Keli socod, keli socod, nasteexo.
Aa na orodoo huna shaqa tag baan ugu taag leeyahay. Ka waran, waxay rabtaa sidii yaraantii loo kolkolinayo in loo kolkoliyo jusqu'à présent. Ka sheekay ilaahay ku dhul.
Nasteexa markaa tiri haa kulaha, macnaha nasteexa kala yimoodaysa mugsoon tahay.
Haa, aniga nasteexa la dhahaa huno. Nasteexa lay dhahaa aniga huno.
Waaye waaye walaal waaye.
Barasho wanaagsan, afka iska nuugays barta.
Habibi.
Marka waxa weeyaan wallaahi yaraantii.
Ana koob shaaxan soo shubtay nafisi besanka maxaa iga reebaya? Horta taa sheegaysa waa run oo yaraantaydii baa xasuusta anigaba intay hablaha yara maaragtay iga yaryar baa la odhan jiray adaa ugu weyn, adaa ugu weyn, adigu waxa qabo, adigu kaa kala samee, adigu kaa kala samee, maqsuun tahay.
Alaikum salaam bili.
Wacalaykum salaam. Walaal muudka gala dasheekaa wadnaa.
Fiican xabiibti, soo dhawow. Soco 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 soco, naseexo seexo.
Na waxaa la odhan jiray asmay ma kuu sheega, adaa ugu weynahaye wax walba qabo, dharka meedh, dheriga kari, cuntada samee, kan kale samee. Adaa walaashay sanadunbaa ka weyn, iyadu waa katravantiswiidkii, anna katrantisadkii baana mogsoon tahay.
Sax.
Kaaleba waxa qabatee. Na waxaan ku leeyahay markii dambe aan shaabu ku baray shaqada, timaha intaan soo jiiday markii oday baxda ma intaan naqas ku dhajay maan kordhin jirnay asaladaada wasaan keliga ma shaqaynayo weelka meedh.
Aniga iyo horta ani horta malab baa
Wallaahi bilaahi shukriya inaadan ka waran ne weelka meedh habeen unbay hooday intay baxday carooska tagta, hataa qoosh may xashi jir moogta, unbay hooday intay baxday caroos family intay tagto u labisan mankeed yar suganaa garanaya caawe qooshkiian sii diyaariyo caanka ku ridan ba intaan timaha soo jiida mankeed qooshka xashinaya ma garanaysa waxaa ma jirta keli baan kugu helay saan u tumaye u tumaye ma qooshkii xashtay qooshkii waxaan kurta fiican buu u faxay subaxdii qalbigii maalintii kale aniga keeni naagta qooshka way taqaanaa ayaa loo dhiibade ha xashto.
Laakiin anu cadow baan u noqday walaashay.
Wallaahi qasab baan ku baray shukri iyo aamin. Hadda iminka walaashay waxay ku leedahay abaal baaba kaaga hayaa maadaamad shaqada bartay kulaha.
Ma anu Cadow baan u noqday, way isku kaaya direen wallaahi bilaahi.
Jabuuti waxaas saaxib oo lagu shaqaystaa waxaa lagu odhanaya adaa ugu weyn, adaa curadii dhabarkaa lagaa jebinaa mogsoon tahay, halkaa ka shaqee, kan kale qabo, kan kale samee, maxay kala samee.
Adaa weyn baa lagu
Anaga yaro 5 jira bay shaqa nagu bilaabeen, markaasaa lagu leeyahay adaa curadii alla maxaa alla curad qofkii curada waa dhintay wallaahi ma noolo.
Male maqlaya idinkaa ku watee sheekadan kale maxaa ka aaminsan tihiin gabdhaha yaryaran hooyooyinka lahayn aan aabaha lahayn ee maamooyinku like ku xamaalinayaan ciyaalkoodana iskuulka u dirayaan? Taa maxaad ka aaminsan tihiin laftirkeeda?
Taasi sug war maanta wanaa soo wada baxay doonaya
Taas baa u daran, ilaahay bayna leedahay.
Ree maxaa la raday ree TikTok maanta.
Wallaahi nabsi Qofkaasi nabsi buu uruursanayaa mogsoon tahay.
Ree comment ree TikTok maanta waxaa doonaysa inaan soo wada baxo.
Waa nafsi wallaahi.
Waan sheekooyinka waan jeclahay moogtahay inaa lasoo saarsaaro. Beri baa waxaa dhacday maxaa la raday dee markaa maaragtay dee aan rooroonaanay way bilaabantay fivekii baan cabe uu bilaabay shaashaday garaaca, bal shaashaday garaaca waxaa dhacday.
Dee Naga daa naga xidhaya.
Haa, maymay.
Waad iska xidhi kartaa, soo ma ogid ciyaalka yaree 17ka ka yar ma 18 wixii ka yar ma soo gali karayaan qolkayga.
Haye.
Meesha waa la iska xidhaa, iska xidh.
Waan iska xidhi.
Haddana caadiga ku dhex cabi kartaa.
Waxaa dhacday beri markaan waaweynaanay ayaan de hadda toole maxaa la radaa nin shaqada noo dhiibay. Anigu hooye maxaa la radaa macooyo Allah u naxariistee, maxaa la radaaye way shaqo tegi jirtay baske waxay ahayd dhinacna aayad bay ahayd, dhinacna waxay ahayd jaadley bay ahaan jirtay, Allah u naxariistee.
Markaa guriga waxaa joognaa aniga, walaashay iyo walaalkay iyo quraataa joognaa. Markaa gabadh baa nala joogto. Hooye waxay muxuu waxay ahaan jirtay, Allah naxariista, naxariista janna Allah ka waraabiye. Nacam, islaamaha dunta kaga jirto, maad aragtay, qabiilka iyo hablaha yare cawradaha intaa la dhibaateeyo nacab bay ahaan jirtay. Markaa gabdhaha xaafadaha ka shaqeeya markay xaafaduhu soo eryadaan, waxaa la oran jiray "Xaafadda xaaligeeya, gabadha xaafadaa baa dhibaataynaysa, xaafadda xaaligeeya" baa la oran jiray. Gabadh baa markaa nala joogtay oo nala geli jirtay oo de sidii walaasheen oo kale ahayd. Dee gabadhaas qadaday noo sii karin jirtay markaan iskoolka wada jirno. Waa markii aan waaweynaanay. Qadaday noo sii karin jirtay. Markay qadada noo sii kariso, maxaa loo leeyahay? Markaa weekaankii oo kale dharka anaa u lahaa, okay. Gabadhuna qadaday noo karin jirtay. Amiirad ayaduna markaa waxay samayn jirtay, walaashay fad magaceegana ku celceliya maahe, waxay samayn jirtay daaradda weelka u lahayd. Bal adeeg daaradii weelkii. Walaaley, nin kastaba shaqaa loo dhiibay maaho. Waxaan kuu sheegayaa marka ku leeyahay mid unbaa la kookooliyaa. Markaan leeyahay waa sidaa naagta dhanada daaradii weel loo dhiibo oo maaragtay. Anigu waxaan leeyahay markaa intaa maaragtay maxaan doonayay, maxaan lahaa, maxaan leeyahay baan lahaa horta dharka iyo maxaa la rabaa labada maqsin ee maad aragtay aqalka ayaan masixi jiray iyo cashadaan dilici jiray. Waa shaqadayda aniga ii taala, iyo miiska jaadka inaan hooye ka reebo markay salaada tegayso. Labada saddexda shaqooyinkaygu intaabuu ahaa markaan iskoolka soo ruuxa. Naa waxaan ku yiri, waxaan waxa saaxiibada waxay samaysaa un daynaya daadaadisoy khakhabaysoy, maad aragtay. Naa maxaan harikooga ku dalacaa? Naadista maadmadhi Senegaalka xasuuna, Senegaal baa harikooga lagu dalici jiray. Dista sooska lagu kariyo bas habeenkana harikooga lagu dalici jiray. Na hooyoy, ee naagta ma iga qabatidaa? Waa kana weelkii wixii bay kala reereebtee. Adu waxbayna hadal kugu daaline. Maalinunbaa islaynay. Nayaan baa layga yiri, adaa ka weyn maaha dee, maxaa jira hadday ilowday maadhan baa layga yiri. Ninba shaqaa loo dhiibay walaale, maxaa shaqooyinka isku laqlaaqaya? Aniguna iska bilaa dabeecadda sensible-ka baan iska yahay caadi ahaantayda. Waqtiga haddii xanuuno iyo adduun la fahmayo malaa waa lai garaabi lahaa. Big waan baxay. Gabadh saaxiibadaya oon hadda colnahay, laakiin waqtiga hadda saaxiibaday ahayd oo dee maad aragtay wafood nagaatay ciyaalka lacagta lahaaya ayaan big waan baxsaday, waa big waan baxsaday. Uf, waan sii daayay. Anaa maalin kasta lay gumaysanaya baan dhahay. Uf, waan caymaday. Saaxiibadii baan u jigay. Saaxiibadii baa hooyadeed waxay ahayd, Ilaahiyadana u naxariistee, islaan yaroo iska miskiinadoo dee hablaha yar xaafadaha markay soofka soo galaan soo xerays ayay iska ahayd. Sheekadaa baan ku xasuustaye, alla ilaahayo riyo iiga dhig adaaweyne waaxide. Maanta waa isqarxinayaa, waa isqarxinayaa. Na marka
Caabin qofna, laakiin
May, anaa isqarxinaya aniga shakhsiyadeeda. Dadka kale waxba igama, dadka madarta ma magacaabaya, laakiin dad badanoo maanta waxay dhegeysan doonaa igu farxi doonee. Kawre waan qaaday, aan waxba igama gelin wixii noloshayda hadda, wixii xasuusa waxba weyn uma arko, because dad badan bay cafiyey sidaad imika usoo saarto oo kale.
Dulmar, dulmarun Asmaay walaalo, dulmar hoos ha usii gelintaa v.
Baa ka badbaadi kara sama.
U soco walaalo.
Cadow badan baa leedahay, cadow badan baa leedahay Asmaay, qalbi saafiye.
Waa waxaas, waa wax naag kasta oo weeyaan.
Quruxay, hore u soco sheekada, Naawad sheekada.
Waa naag kasta oo soo gasha.
Xijisanaya horey noo jacayl.
Marka waxaa dhacday Islaantaa yar, Allah u naxariisto, islaantaa yar waxay keliya noogu rooneed, maad garanaysaa, cuntana maad aragtay meesha kumaad gaajoonayn.
Hore u soco.
Ta labaadna, allaahuma salli calaa Maxamed, de siday ubadkayga ula dhaqantay kuula dhaqmaysay oo dee maad aragtay hadday nacam wax siin tahay, okay, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Haddii ilmahayga 100 faransiisaadna 100-ka faran way ku siinaysa. Habeenkiina islaan ilbaxoo daxiina ayay haydoo habeenkii dee ina yaroo disaa madaxa u taagtay oo haasaawo haasaawo bilowday oo inanteeda isku dayan, curadeedan isku daanay, moogtahay, waan saaxiibanahay. Haasaawo haasaawaan bilowno dee inanteedu waxaan ku riday. Talabaadna enfant de gâté, ok, enfant de gâté, on est pas la même qualité, tu vois. Miskiinyada yar xeeraamada oo af ku dhalatay kaarte iyo xaafad ku dhalatay iyo waxaan kala nahay gabadh yaroo dee maad aragtay cité cité iyo maad aragtay dee yaa dadkoogu dibadaha joogaan oo dee telefoonada saa u kala bedisho, iyadaabaan anigu telefoonada iga dabageysaba oo waxaan ku rid adoo iska garanaysa hadda hablaha yar lacagta la daba socda, ma garanaysaa, iskaga yar daba nool baan anigu iska ahaa waqtiga hale bog. Maanta dee maanta iyo shalay maanta dee isku mid maniin aniyadu, laakiin alxamdulilah shalay bay soo gacan qabatay. Shalay kala kheer, halkaa baan uga mahad celinay. Maalgaqatu waan islaynay.
Dee habeenkiiba islaanta noo ogoleed inaan baxno. Xilligan doonaan soo hoyan jirnay, xilli alle xilligeyna cajibiso baan soo hoyan jirnay. Islaamuhu islaanta waxay islaamaha yarada iska maasha Allah ma fahmaysaa? Iyadoo soo jeeda albaab kortiisa daaradda fadhiisan jirta islaanta yar, peace and love, intay huruud iyo caleen iyo cusbur saa isku mariso ayay xilligay maad aragtay sii galaysay doonaysa inay seexato baan soo geli jirnay. Hadday naga hor seexatana wayna soo wici jirtay. Aniga inanteeduna waxaba nahayba, lugteeda iyo lugteeda way isku xidhan yihiin. Kay taqaanto ay la sheekaysato iyo kayga waba saaxiibaba wax weeg. Meesha martaan maraa, meesha rudufu, meel quraataan rudufuga ku baxnaa. Waayo haddaan kala hadhno albaabka laga xidhaya, aniga tantaydaa ku jirta maraa kara. Marka albaab laga xidho aniga iyadu kool baan nahay. Dee wayna soo wici jirtay: "Hagee joogtaa nayaada? Aawaydil way la joogtaa hooyo." "Haya, soo gala dee, maxaad xilligan qabanaysa?" Waa sheekadu hadday saddexda marayso iyo hadday afarta gaadho, afarta hadday dibadda nuugu gaadho, "Nayaado, maxaad dibadda ka qabanaysiin? Dee soo gala bilaadiminya," bay oran jirtay. Maalinta afarta nugu gaadho subaxnimada waxaa noo yaala dagaal, buuq baa noo yaala biniso. Aniga iyadaba aqalka kor iyo hoos buu ahaa, dul ilamaa hoos buu ahaa. Shaaqiyada waxaa lagu oran jiray caleen iyo huruud marsada. Iyaka naagahan limidkooga dhaafay, caleen iyo huruud marsada. Iyakaa shaqaynaya, labadeeda qulaata ka shaqaynaya aqalka gebigiisa. Dee waxba inaa hadalka ku daaline, aqalka laba gabadh baa ka shaqaysa, gabadheedan aan saaxiibada nahay iyo gabadh kalea jirta oo aduu naga yar xilligaa. Maanta reer bay leedahay, halkaaban iyadana ka salaamaya.
Hadday ku dhaawacaysa sheekada, waxba ha ka sheekeynin, iska daawan. Hadday adi dhibaato kuu keenayso,
Daa kor uga bax, kor uga baxnaa.
hadday wax dhibaataa Kuu soo kordhinayso, waxba faa'iido kuma taalo, iska daa. Qof kastaba aanu horta xabad
Asma, t'es très sensible, wallahi, walaashay.
qof kastaba Souvenir xun buu haystaa, qof kastaba souvenir xun buu haystaa.
Waxay Samayn jirtay islaantaasi haddaba markaa habeen subaxdii marooxadii baktiin jirta dag. Marka ani kelidii soof kuma jira, dersin baa iyadna ayaa saaxiib la oo soof soo galo, takala xitaa la saaxiibo, dersin baa aqalka lagu joogaa. Only me mahaya hadhag. 7da subaxnimo marka iskoolka la tegay, maaragta marooxada dhag ka siin jirta labadeeda hablood. Dhag markay ka siiso, maxaan soo oran jiray, malaha systemku isla fahansanayeen. Dhag ma ka siisay, maqsinka hurdada isku xaadirin jireenba. Allah naxariistay abood, waqtigaa muu jirin, wuu dhintay. Maqsinka hurdada iska xaadirinaysa. Bal ka waran adoo hurda ku hayso oo xalayo leel dhukaa soo duurayay oo maaragta marxadda lagu kaa baktiyey, oo haddaa xitaa maca marooxadii oo la xidhay ase sii nabtid, sikin labaad way soo noqon jirtay. Ilaa naxariistay janna kaa waraabay, wanaageyga kalaa ka badnaa. Sikin labaad way soo noqon jirtay. Bisinka aqalkan aabihii wasay, maxaa loo hurdaa? Noloshan aabaheed wastay, waxaa soof loo soo galaa la qabaa oo aqalka wax la qabsado oo aqalkan isdhex yaala ma wax la sameeyo oo sidee wax u jiraan dee oo da noloshana waa maxay? Nayaa heblaayo, nayaa na kaca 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 kaca, orod adu laxada dib dharka meedh, daaradda masax. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Adoo ilna saas kugu haya, illa ku baktiisan tahay oo ku shidan tahay baad adoo diinta afturka ku caynayaa. Maxaan qabtaa? Halkaa soo qabo. Markaasaad gidiga maanta rafaadaysaa piim. Intaa maxaan door bidaynaa? Waa intaan habeenkana nafasaxayo, intaa yar habeenkana nafasaxayo iyaan khatar noo ah. Shaqada gidiga maanta nagu dhacaysoo dhan ma dareeman. Habo heblaayada kaale naada kaale heblaaya la shaqeey, anuu anaa ugu afdheera naaga nada kaale na kaale la qabada aabbaha was. Maxaa qabanaysaa markaan ka irado dhiiggii baa ku dhacay? Maxaa saaxiibada maad aragtay kama naxaysid? Dhiiggii baa ku dhacee. Hadda dhiig ku dhacay ma jirto, waa naagtaan is ogeyn. Xalay leel baa isla meeraysanay dhiiggee. Gabalku markuu dhacana inantii maanta oleel jiiftay xanuunsanaysa aada haysay. Makhrib may gaadhay? Cadaygay bilowda makhrib sideeday ku gaadhaysaaba. Naasoodigii bukay aabbaan indhaha ka was.
Anigu waan iska noqday wallah. Markaan bil sidaa ku waday waan iska noqday, xaafadeena waan iskaga tegay. Saantiri muceyda intaan hor istaagay.